Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba, awbax laga waraabsho. Waagii baryaba, awbax laga waraabsho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan, cashirkuna wuxuu naga imanayaa barta aan YouTube-ka ku leenahay, Xasan Kurani Channel. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, muddo dheer ayaan hawada ku kala maqnayn. Waxaa igu dambeysay inaan soo geliyo video 29-kii bishii December ayaan soo geliyay 2018-kii. Waxa weeyaan cashirkii ugu horreeyey ama videogii ugu horreeyey sanadka 2019-ka. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani Channel. Welcome to our course of learning English language. It's been a while since I posted a new video. It was on 29 December 2018. That was the last time I posted a new video, and this is a new video in 2019. Okay, what do I have today? Maanta maxaan nihayaa? Bal aan fiiriyo. Waxaan maanta nihayna waa cashirkii naad. Daawada iyo dhegaystaba, intaanan, maxaan ku idhahdaa, aanan cashirka u gudbin, waxaan naga codsan lahaa inaad sii faafisaan cashirkan si ardayda caalamka ku sugan, gaar ahaan dhulka hooyo kuweyn ku sugan, ay uga faa'iidaystaan cashirada. Waxaa arday aad u fara badan ay gala soo xidheen goobo aad u kala duwan oo Soomaalidu ay degaan. Meel kasti oo ay Soomaalidu run ahaantii ay degto ayaa lagala soo xidhiidha. Waxyaabaha kamid a lagala soo xidha waxaa kamid ah dalalka matalan oo kale South Africa, Uganda, Tanzania, waxaa lagala soo xidhiidhaa Kenya, waxaa lagala soo xidhiidhaa, maxaan ku dhaha, Ethiopia, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu run ahaantii ay degto meel walba, halkaasi oo ay WhatsAppkayga run ahaantii markay helaan ay fariimaha iisoo diraan, iyagoo iisoo mahad celinaya ama run ahaantii sheegaya waxyaabaha ay jecel yihiin inaan ka caawiyo. Waan ka xumahay, aad baan uga cudur daaranayaa bilowgii ugu weyn ugu dambeysay, aan idhaahda 6dii bilood ugu dambeysay, inaan aada u mashquulo oon fariimihiin oo dhan aan kasoo wala jawaabi kari waayo. Insha Allah sida aan karo ayaan qof walba ugu soo jawaabi doonaa. Waa cashirka 91aad. And this is our YouTube channel. Caadiyahan subscribe siiya. Waxaa horey u subscribe gareeyay 1500 ilaa 1600 oo qof ayaa run ahaantii kuwii ku xidhan oo mar walba sugaya in new video cusub lasoo geliyo. Social contactska oo wada iyo dhegaystaba, inta YouTube channelkayga ku xidhan waxaan u sheegaya inaan numberkii WhatsAppka uu aan bedelay oo kan cusub uu cusub yahay. WhatsAppkan oo ah, maxaan ku dhahaa, 004915216132060 waa new. Dhammaanba markaa waa inaad ku darsataan ood, maxaan ku dhaha, save garaysataan. Markaad fariimaha ay soo dirtaanna waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan aniguna save garaysto si aan ula socotaan waxyaabahan statuska soo dhigo. Mararka qaarkood cashirada ayaan statuskayga soo dhigaa. Facebook waa Xasan Kurani, Instagram Xasan Kurani. Gmailka haddii aad fariin si gaara aad rabto run ahaantii inaad uga bogato ama su-aalaba aad i weydiiso, si gaara i weydiiso, dabcan igala soo xidhiidh YouTube, igala soo xidhiidh Gmailka aan leeyahay, xasankurani@gmail.com. U fiirso, Xasan Kurani waa laba a karanidu. U fiirso, markaas halkaa iga soo dir, si deg dega ayaa kaaga soo jawaabi doonaa waxyaabaha aad u baahan tahay. Isku dayi doonaa inaan si deg dega uga soo jawaabo aan idhaahdee. Visit our Google site to watch all the videos. Bal daawada iyo dhegaystana, sitekaas aan ku leenahay Google-kana waad booqan kartaan oo videoyadoo dhanba ay ku nidaamsan yihiin, iyadii oo, maxaan ku dhaha, vocabularygu, dialogue iyo verbs mid walba meel uu ku jiro. Haddaad homeka kuweyn ku dhufato, u fiirsadaa sitekan, Google sitekan kuweyn ku qoraa. Si aad u arkaysaanba waa sites.google.com/view/HasanKuraniEnglish/home. Ya garanay. The channel is celebrating the first year anniversary. Channelku wuxuu run ahaantii u dabaaldegayaa sanadkiisii koobaad, maadaama oon run ahaantii aanu videogii ugu horreeyay aan soo dhigay ahayd 15-kii January 2018-ka, iminkana aanu ku jirno 2019-ka bishii saddexaad.
Garanay. Waxaa maanta aan dhiganaynay waa parts of the speech. Parts of the speech oo run ahaantii aad wala garanaysaan. Haddii parts of speech marka la dadku wax kale ayay moodayaan, laakiin waa hal jumladii waxa ay ka kooban tahay weeyaan. Halka jumladii qofku yidhaahdo waxay ka kooban tahay waa magacuyaal, ficil iyo faacil. Waxa uu markaa uu ficil u kala baxayaa. Kuwiibaa markaa bal mid walba sida ay tahay aanu sharaxi doonaa. In the English language, aan isku dayay inaan aayar u hadlo oon xabad xabad u akriyo ereyadana. Run ahaantii waad ka faa'iidaysan kartaan idinkii oo macnihii dhegaysanaya ayaa haddana ereyada u cusub cusub run ahaantii aad ka faa'iidaysan kartaan. Marka waa inaad, you have to think markaysa and deeply and take advantage of the new vocabulary while at the same time you are listening the explanation of the subject. In the English language, luuqadda afka Ingiriisiga, in the English language, luuqadda afka Ingiriisiga, words can be considered, kelmadaha waxaa loo qaataa markaa oo loo qaadan karaa markaa ama loo aaminsan yahay, as the smallest elements that has distinctive meanings. Markaysa inay yihiin elements, waxyaaba markaa aada u yaryar, kuwaasi oo markaa mid walba macno uu distinctive oo maxaan ku dhaha gaara uu sameynayo, based, iyadoo ay ku xidhan tahay, based on their use and functions, iyadoo loo eegayo ama ay ku xidhan tahay isticmaalkooga iyo habka ay u shaqaynayaan. Words are categorized, kelmadaha waxaa loo markaa category-ya oo loo kala qaybiyaa, into several types, dhowr markaasi nuuc, or parts, ama qaybood, of speech, oo hadalka ah markaasi. This article, articlekan ama maxaan ku dhaha qoraalkan aan maanta hadal haynaaye aan sharaxayay, will offer, waxa uu soo bandhigayaa, uu kugu deeqayaa, definitions, macnayaal, and examples, iyo tusaalayaal, for the eight major parts of speech in English. Markaysaa sideedda qaybood ee ugu waaweyn ee hadalka afka Ingiriisigu uu ka kooban yahay. Jumlad markaa la calo waa sideed qaybood ayuu ka koobnaanayaa, sida subject, verb, maxaan ku dhaha, noun, adverb, markaysaa conjunction, mid walba wuxuu ka koobnaanayo. And here they are in English grammar. Waa naxwaha Ingiriisigu. Waa noun oo ah maxaan ku dhaha magac. Waa magac. Muxuu noqonayaa marka? Nounkii uu sii kala sheegi doonaa oo common noun iyo proper noun buu kala sheegaya, laakiin magac haddaan adhano waa sida miis, gidaar, casho, geed, saas oo kale waay. Pronoun waa magacuyaal. Magacuyaal pronounku wuxuu noqonayaa marka waa she iyo he iyo it iyo you, waa kuwaas oo kale, adiga, aniga, iyada markaan leenahay. Verb waa ficil. Ficil, verb. Adverb waa maxay? Waxa weeyaan kelmad wax ka sheegta markaasi habka ficilku uu dhacayo. Matalan oo kale, go waa soco. Go slowly haddaan ku idhaha oo kale, slowly, go slowly, si maxaan ku dhaha degan u soco, qumaatiya u soco, slowly, si aayara u soco. Marka sidee u soconaysaa? How markaysaa, how do you have to go? Say tahay inaad u socoto? Slowly. Markaysa markaas su-aasha ah how, sida ficilka loo qabanayo, ayay adverbku ka jawaabaa. Adjective wuxuu isaguna sifeeyaa, maadaama adverbku ficilka sifeeyo, ficilka wax ka sheego, the adverb markaysa defines the verb. What does the adjective do? The adjective markaas specifies, isaguna wuxuu wax ka sheegaa ama defines, wuxuu markaa macnaynaya, isaguna wax ka sheegaya adjective. Markaas adjectiveku wuxuu isaguna wax ka sheegaa maxay? The noun buu wax ka sheegaa aan idhaahde. The adjective markaysaa defines ama tell us something about the noun. Okay, house waa guri. I have a house, guri baan iyaan leeyahay, guri baan haystaa. Haddaa tan adoo kale gacanta laguma hayo. Guri baan leeyahay. Gurigii inaan wax, we want to modify, inaan gurigii wax ka sheegno ayaan rabnaa. Markaas gurigu ma guri weyn ba, ma guri qurux badan ba, ma guri cidla ah oo isolated ah, ma guri markaysa how is markaysa what kind of a house it is? Markaysa it's a big house. I have a big house. I have a big house. Marka big waa adjective. I have a big house. I have a beautiful house, guri qurux badan baan haysta ayaan leeyahay. I have a very expensive house, guri qaaliyaan haystaa. Marka expensive iyo big iyo beautiful waa adjective. Then the adjective Tell us something about the noun. Adjectiveku ama sifo, adjective waa sifa Soomaali mogtahay. Sifadu waxay wax ka sheegtaa magaca mogta. Inaku mar walba waxaan soo horeysiinaa matan waxaan aqal weyn, guri weyn, ma arkaysaa? Macnaha gurigaan soo horeysiinaynaa, weynidaan dambaysiinaa. Ma odhan karno weyn aqal, ma odhan karno, laakiin Englishka waxaa odhanaya a big house. Markaad macnaynayso waa ina dhinaca kale ka soo macnaysaa mogta. Garanay conjunction. Daawada iyo dhegeystaba xabad xabad ayaan u sheegi doonaa oo waa hoos bay ku kala iyagu haysan yihin, lakin waa marka ay soo lasoo kooba meeshan ay ku qoran yihiin waa inaan xabad xabad sheeg, lakin we will go deeply into one by one and down at the markaas later in the lesson, and then it will be very easy for you to know more about what is a verb and what is a pronoun and what's an adjective. You will have more about that. Wax badan baad intaa ka aad ku ogaan doontaa. Garanay conjunction waa maxay? Conjunction waa ereyada isku xidhxidhinaya. Conjunction marka la wax weyn baa la moodaa, laakiin mar walba waad isticmaashaan. Waa because iyo but iyo and iyo so. Kelmadaha wax isku xidhiidhinaya, xidhiidhiyaasha ayaa la yidhahdaa conjunction la yidhaha mogtahay, ama joining words ama connecting words, qof walba siduu yaqaano. Preposition waa ereyada, maxaan ku dhahdaa, prepositionka ayakuna caawiya ee matalan oo kale waxaa ka mid ah of iyo about iyo with iyo without iyo away, along. Kelmadahaas ayakuna la yidhahdaa, maxaan ku dhaha, preposition. Inta badan ficilka wax ka bedelaya mogtahay. Haddaan imka come ku dhaho, waa kaalay. Come away, ma arkaysaa, soo baxay ka dhigan tahay. Markaasa adigoo masaabiir meel gelinaya, masaabiirkii uu ka soo baxa meeshii, markaysa ama siduun soo baxoo kale leh. Okay, the handle, markaysa, has come away, waa soo baxay. Okay, interjectionna waa ereyada matalan oo kale dee markay wax nagu dhacaan oo kale aan sameynay. Matalan oo kale markay wax gacanta wax kaaga dhacaan oo xanuun aad dareento oo kale, ouch baad leedahay, ouch. Manaa ereyada saas oo kale. Iyo haddaad naxdo kale, oh baad leedahay, oh my God oo kale, oh my gosh, oh my gosh bay yidhahdaan mogtahay ciyaalka, maxaan kula say wallahi, oh my gosh, oh my gosh. Okay, let's go and one by one aan usegno. Markan iminka nounka ugu horreeya aan soo qaadano, markaas inakoo si degan u sharaxayna. This part of a speech, qaybtan markaasi hadalkeena ka mid ah, waa nounka laga hadlayaaye, ma arkaysaa, refers, waxay soo xiganaysaa, to words, kelmadaha, that are used, kuwa lagu isticmaalo, loo isticmaalo, to name, si ay u magac dhabaan ama u magacaabaan, persons, dadyowga, things, waxyaalo. Things maxaa waxyaalo marka la kamid things in the house, things waxaa ka mid ah a table, a cupboard, a refrigerator, bird sheet, laptop, all those markaysaa baan odhan karnaa things, things, things. Animals, xawayaanka, places, places, goobayaasha, dhulalka macnaha places, ideas, fikrado, events, iyo dhacdooyinka markaa dhacaya. Nouns are the smallest among the eight parts of speech. Nounsku ama magacyadu markaa waxa weeyaan waa kuwa ugu yar marka loo eego, markaysaa, amase sideedda ugu waaweyn dhexdooda. Nouns are the simplest, nounsku waa kuwa ugu dhibta yar leh, among the eight parts of speech, markaysaa, sideedda markaa qaybood ee hadal ka kooban yahay dhexdooda, which is why, taasay sababtu tahay, they are the first ones, taasay sababtuna ay tahay sababta u yihiin macnaha kuwa ugu horeeya, the first ones, kuwa ugu horeeya, taught, ee lagu dhigo, loo dhigo, to students, ardayda, in primary school, schoolka markaa hoose. Examples, tusaale ahaan, Tom Hanks is a very versatile. Tom Hanks is one of my favorite American actor. Tom Hanks waa actorka Maraykanka run ahaantii inta badan aadkaan ugu jeclahay. Daawada iyo dhegaystayaalba waxaad ku xasuusan kartaan amaba aad haddaad daawatay filimka la Captain Phillips, Captain Phillips ee Soomaaliya laga matelay, burcad badeedka ah, ninka caddaanka ee matalaya weeyaan, ka Soomaaliga uu "Look at me" kuleeyahay, aniga isoo eg uu leeyahay, uu ku odhanayo. Kaasa la Tom Hanks. Filmaan badan ayuu matelay, Oscar badan ayuu qaatay, bilado badan buu ku qaatay. Waa actor bay kuleeyihiin. Marka Tom Hanks is a very versatile, waa actor meel role walba gali kara, versatile. Ma arkaysaa, he can be adapted to different, markaysaa, characteristics of films or categories. Filmaan badan, waxyaaba badan, roolal badan buu gali karaa. Tom Hanks is an American actor, actor Maraykana weeyi. The The italicized, the aan idhaahdo. Why do I have to say the? The problem is that it is here is I. This is an I. This is a vowel, and let's say a vowel. I is the vowel. So when the I is vowel and that is here and that comes, so you have to say the because of the vowel. Sababta haddii u odhanaysaa waa vowelka. Haddii ay halkan ayna vowel hayna consonant ahaan lahayd. Vowel markaan leeyahay waa ereyada markaa de I iyo A iyo O iyo U iyo A daa weeyaan, mogtahay, xarfaha yaryar wax samaynaya, maxaan ku dhaha, codka samaynaya, shaqalada. The italicized noun, magaca markaa farta yaryar ee jiif jiifta lagu qoray, anigu waan caseeyey, moogtahay, markaas casaan baaban ka dhigay ama guduud baaban ka dhigay, qof walba su yaqaano. Refers to a noun, waxa uu markaa soo xiganaya ama uu sheegaya to a noun, to a name of a person. Maarkaysaa? Macnaha waa fartaa la jiifjiifiyo. Tom Hanks baa laga hadlayaa. Refers to a name of a person, waxay ka hadlaysaa maxay? Magac qofeed bay ka hadlaysaa. Maadaama marka hore xaggan persons ay noogu weyn ay noogu jireen oo halka aad ka arkayso waxyaabaha ay ka uu ka hadli karaa nounku. Let me make it red so aad u aragtaan. Ma arkaysaa intii shay aan ka hadlaynay? Maadaamuu nounku ka hadli karo markaasi a person, things, animals, places, ideas and events, Tom Hanks wuxuu ka mid yahay maxay? The person, waa qof mugta, waa qof magicii garanay. The italicized noun refers to a name of a person. Taa waan isla garanay. Dogs can be extremely cute. Aydu aad bay u qurux badnaan karaan. Markaas ay qurux badan miyaa la arkaya? Dogs can be extremely cute. Aydu aad bay u qurux badnaan karaan. Extremely waa quruxsiya. Extremely kelmadda marka waa, waxaan u malaynayaa inay dee waxaa jirta matalan oo kale very and very much, quiet baa la odhanayaa, quite, quite, quite beautiful, quite. Laakiin markay timaado xitaa so beautiful, extremely baa kasii awood weyn, moogtahay, extremely. In this example, tusaalahan, the italicized word is considered a noun because it names an animal. Examplekan korka sare ku xusan, ma arkaysaa? The italicized word, kelmadda markaa farteer lagu qoray hadda casaanka ku qorani, is considered a noun, waxaa loo aaminsan yahay inay tahay a noun, magac, because sababtoo ah it names, waxay magacaabaysaa, carab dhabaysaa, an animal, xawayaan. Xawayaankuna waa inoogu jiray markaas waxyaabaha uu ka hadlay nounku ka mid yahay. It is my birthday. It is my birthday. Birthday waa event, waa dhacdo, event. It is my birthday waa dhalashadaydii, waa noun. The word birthday, magaca kelmadda birthday, is a noun, waa magac baa lagu yidhi, which refers to an event, taasi oo markaa ka hadlaysa oo soo xiganaysa to an event, dhacdo ama munaasibad aan idhaahde, munaasibad. There are three types of nouns, namely, waxaa jira there are, sorry, there are different types of nouns, namely, waxaa jira in nounyo kala nuuciyo markaasi nounyada oo kala duwan, namely, haddii aan carabaabno, ay ka mid yihiin masalan proper nouns. Proper nouns waa magacyada markaasi aan inaku bixino, maxaan ku idhahdaa, meel walbay ku jiraan, dee farta weyn ka bilaabmaya moogto. Innakaa markaa bixinay de markaas oo waxaan odhanaynaa dee suuqyada magacyadooda marka la sheegayo kale waa magacyo inaku aan bixinay. Maxaa ka mid ah baabuurta magacyadooda aan u bixino oo kale? Waa innaka ayaa weyn u bixinay. Candamaydla lagu leeyahay, Candamaydla, okay, waa name inaku aan bixinay. Marka waa magacii inaku aan bixinay. Webi baa magac webi Shabeelle oo kale, Shabeelle, Jubba waa magacyo inaku aan bixinay. This is proper noun mugta. Waa kelmadaha markaasi capital letter bay ka bilaabmeen, meel walbay ku jiraan, meel walbay ku jiraan capital letter. Everybody knows capital letter and small letter. Capital letter macnaha xarafku weyn, macnaha small letterna xaraf yar.
Waxaa la proper nouns always start with a capital letter. Proper nouns wuxuu had iyo jeer markaasi ku bilaabmaa capital letter, xaraf weyn, and refers to specific names of persons. Waxaana uu qeexaa, uu wax ka sheegaa markaa specific names, magacyo gaar ah, of persons ay dad leeyihiin, ama places, ama meel, or things, ama shayaalba. Saan sheegaynay, waxaa ka mid ah Daalo baa ka mid ah, oo magacyo buur ay leedahay innaga weyn u bixinay. Golis baa ka mid ah, buraha Golis la yidhaha, taxanaa Golis ayaa ka mid ah. Garanay balance examples ay soo qaateen in magacyay soo qaateen markaasi la bixiyey oo dadku bixiyeen, sida Volkswagen oo ah baabuur Volkswagen. It's owned by Sweden maybe. Sweden baa laan malaynayaa. I'm not sure, but it's from Scandinavian. Volkswagen. Beetle, koox baa la odhan jiray marka Beatle baan jeclahay, Beatles la odhanaya, iyakuna heesaay waxa ahayd. Shakey's Pizza waa ninka Shakey's la biisihiisa. Game of Thrones na waa film baa la dhaha markaas, series isaguna Game of Thrones. Garanay waa waxaas markaas meel walba ku jiro, ama bilow ahaada ama dhammaad ahaada, saas unbay fartu waa weynaanaysaa. Common noun. Common nouns waa magacyada markaa caadiga ah, markaa inaku aan dee iska caadiga ah, magacyo caadiga maxaa kuwii aan sheegayna ahayd dee talaajada, kabadhka, miiska, geedka, guri, baabuur, tareen, wax magacyada saas markaan sheegayna common nouns la yidhaha. Common nouns are the opposite of proper nouns. Common nouns waxa weeyaan waa kuwa kasoo horjeeda proper nounska. These are just the generic names of persons. Waa maxay tani? Waa magacyo guud oo markaa ay dadku leeyihiin ama things ama maxaan ku dhahdaa sheeyaashu ama places. Sida examples matalan oo kale car, baabuur, pizza, pizza araysa, pizza. The pronunciation of that word is a little bit strange. Pizza ama taadu meelay ka timaadaan garan waayo. Pizza. And parlor. Parlor waxaa la qol yaroo iska private oo markaas guriga ku dhex yaalo, dadku ku wada hadlaan baa parlor la yidhaha. TV series, taxanayaasha ama musalsalada TV-yada. Waxaa jira markaasi waxaa la yidhaha concrete markaysa nouns. Concrete nounsku markaa waa maxay? Waa wixii de aad dee taaban karto, arki karto, waxaas ama maqli karto ayaa la yidhahdaa. This refers to intana waxa markaa ay soo xoojinaysa waa nouns which you can perceive, kuwaasood markaa through your five, kuwaasood ku dareemi karto ama ku qeexi karto your five senses, markaysaa shantaada markaasi dareemayaal, maqli karto, arki karto, taaban karto, dhadhamin karto yaa la yidhaha. Example sida folder oo kale. Folder waa waxa baaladan wax lagu ririto markaasi buugta iyo wax lagu qaato waraaqaha iyo wax lagu dhex rito doosiyada, folder la yidhaha. Sand waa ciidda. Board waa loox wax lagu qoro kale, board sida blackboard oo kale oo samuurada ah, ama de board waraaq yaroo meel lagu dhajiyo ama loox yaroo kooban oo meel lagu dhajiyo. Garanay. Abstract haddaad maqasho waa wax aanad maxaan ku dhahdaa aanad run ahaantii arki karaynin weeyaan, taaban karaynin oo kale. Unlike concrete nouns, macnaha waa kasoo horjeeda concrete nounska ama marka lagaba tego concrete nounska. Abstract nouns are those which you can't perceive through your five senses. Abstract ma arkaysa nouns, abstract nouns waxa weeyaan are those, waa kuwa, which you can't perceive, kuwa aad markaa ku qeexi karaynin, through your five senses, shantaada markaa dareemayaal. Waxaa ka mid ah happiness. Happiness mana taaban kartid, mana arki kartid weeyi moogta, mana dhadhamin kartid de, sooma? Happiness, farxadda. Grudge, calool xuma horta odhan jirtay miya? Grudge, qof wax kugu sameeyey oo wixii uu haysa moogta, oo ama beri ku caayay ama dhaawac ku gaarsiiyey, de calooshaada wax kugu haysa moogta. Grudge, I have a grudge for you. Markaas waa calool xumo ama anigaas wey calool xumo. Laakiin waxa wanaagsan, daawadaya dhegeystaba, waxa weeyaan muhiim maaha qofkii wixii hadduu beri wax kugu sameeyey ilaa iyo baldiin inaad caloosha ugu hayso, waa iska dembi bay noqonaysaa moogta. Waxa weeyaan inaad wixii markuu dheeraado aad caloosha kasii dayso, qofka iska cafiso. Taas ayaa mar walba wanaagsan, khayrkuna uu ku jiraa.
Ma wanaagsano inaad caloosha ku hayso muddo dheer, moogtahay. You don't need it, looma baahna taas. Bravery, geesinimo. Geesinimada waxa weeyaan de waxa taaban karta ma moogtahay oo concrete oo dee taaban karto, waa abstract, maaha concrete, moogta. Garanay bravery. Count, arkaysaa? Count, it refers to anything that is countable and has a singular or plural form. Markaysaa, waa waxa dee tirin karta, moogta, oo dee yeelan kara markaa jamac iyo mufrad bay yeelan karaa, sida examples, tusaale ahaan oo kale, kitten, video, ball, ma ogtahay? Wax dee aad tirin karta, ma ogtahay, oo dee kittens baad oran kartaa, videos, balls baad oran kartaa. Mass waa maxay? Waa wax aana tirin. Mass waa wax aana dee xabad xabad, sonkortoo kale xabad xabad ma u tirin kartaa? Daqiiqda xabad xabad ama burka xabad xabad ma u tirin kartaa? No. Marka waxaa wax lagu qiyaasaa jira markaasoo dee kilo iyo meter iyo waxaasaad ku qiyaasaysaa, mogtaan. This is the opposite of count nouns. Waxayna kasoo horjeedaa waxa la yidhaha count nouns, waxyaabahay tirsami kara, countable nounska, mogta. It's an uncountable noun, markaysaa? Waayo waan soo dhiganay. Haddaad YouTube channelkayga dib ugu noqotaan, countable and uncountable nouns, magacyada tirsami kara iyo magacyada aan tirsami karin ee halkan ay ka wadaan, mogtahay, count iyo masskan. Mass nouns are also called non-countable nouns. Waxaa la yidhaahdaa non-countable nouns, waa magacyada aan tirsami karin. They need to have counters. Waa inay wax tiriya, waa inay helaan, mogsa, to quantify them, si aan u ogaano inta uu cadadkoogu leegyahay. Markaasi examples of counters waxaa ka mid ah kilo baan ku oranaysaa, kilo of sugar, 1 kilo of sugar ama 2 kilos of flour, 1 kilo, 2 kilo yo maxaan ku rahaa flour oo daqiiqa ama bur ah. Cup, a cup of tea, a cup of sugar, a cup of tea, a cup of coffee, a cup of wixii ay noqonaysaba. Meterna waa meterka. And sometimes meter say u qoran tahay waad arkaysaan, aad ujeedaan halkan meter, waad ujeedaan say u qoran tahay, daawada iyo dhegaystaba. This is an American, tani Maraykan weeyi. Haddii ay English, marka British English ay tahay oo kale, it could be like this, meter. Farta waaweyn igu dawgalay meter, ma arkaysaa? Saasay u qormaysaa, mogta, meter. Am I right or am I wrong? Let me check it. Mararka qaarkood maskaxdaadu waxbay iska diideysaa, mogtahay. But I'm right, I'm right, that's right. Yeah, meter. That this is British. Waxyaabo badan oo aad arkaysaa inta badan sida colorka oo kale oo ay odhanayaan color, ay odhanayaan ud bay ka tegayaan oo maxaa Maraykanku waxba yar dee Maraykanaynayaan, they Americanized, mogta, everything, mogta. Examples of mass nouns waxaa ka mid ah, tusaalayaasha mass nouns waxaa ka mid ah, macnaha waxyaabaha aan tirsami karin, rice waa bariiska, flour oo ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, daqiiqda ama burka. Garter, garter markaan aan baadhay kelmadaas, garter markaan baadhay, waa wax ay halkaa dumarku ku weyn ku xidhaan aroosyada markay waxayn oo kale, mara yar oo halkaa ay ku xidhaan lugta, halka kubka ay ku xidhaan oo kale. Garter baa iisoo baxday markii aan macneeyay, daawadayaal ee dhegaystaba. But I have no clue. Waay marka qaarkood inaad tiraahdo macnaha ma garanayo, way bannaan tahay, moogtahay. Markaan baadhay garter waa maro halkaasaa ugu weyn ugu xidhan, ay ugu xidhaan dumarku markay aroosada yihiin ama markay aadka u labisan yihiin reer galbeedku gaar ahaan. Waa maro yar halkaa kubka ku xidhan oo quruxaan oo marka filmaanta mintaa dumar baaskoladii waxaana ay gashadaan, moogta, garter. But ininka laftiinu homework u qaata, soo baara. Okay, send me the feedback, dib igu soo dira. Collective nouns waa magacyada markaasi nounska markaa group ahaan oo kale. Hal kelmad baa laleeyahay, halkaa kelmadi waxa weyn waa group dhan bay ka hadlaysaa. It refers to a group of persons. Collective nouns wuxuu ka hadlayaa markaa refers to a group of nouns. Waa maxay? Waa group of persons. Waa group dad ah ama xawayaan ama shay ah matalan oo kale. Example, faculty haddii la yidhahdo kale, isku jaamacadaha dadka dhigto kale faculty kale leeyihiin, mogtahay, faculty of science, faculty of markaysa engineering, faculty of health, faculty of education. Markaas marka faculty da waa group of teachers baa lagu leeyahay. Class haddii la yidhahdo waa group of students, waa koox ardaya, koox macalimiina, koox ardaya. Pride haddii la waa group of lions, group of lions, group of lions waa koox libaaxye ah. Libaaxyadu markay isla socdaan, qoyska dhan isla socdaa, 10-ka, 12 waxay yihiin baa la odhanaya pride, pride. This list of nouns can help you explore more nouns.
Listgan markaasi waxa uu ka caawin karaa inaad nounyo kale sii raadiso ay kuleeyihiin. Pronoun waan isla naqaanaa. A pronoun is part of a speech. Pronounku waa qayb ka mid a marka hadalkeena, which functions as a replacement, kaasi oo u shaqeeya inaan ku bedeli karno nounka aan ku bedeli karno. Oo halkaan odhan lahayn "the man" aan odhan karin lahayn, "the he" baan odhanaynaa. Halkaan "the girl" odhan lahayn, "the she" baan odhanaynaa, aan ku bedelaynaa mogta. Examples, tusaale ahaan waxaa ka mid some examples, xogaa tusaalaha oo pronounsku waxa ay yihiin kuwan: I, it iyo he iyo she iyo mine, his, hers, we, they, theirs and ours waan odhan karnaa. Kuwaasaa pronounska la yidhahdaa. Waxaana halkii uu nounku geli lahaa ayaan kuwiin ku bedelaynaa, mogtahay. Example sentence: Janisa, gabadha la yidhaahdo, is a very stubborn child. Waa ilmo markaasi stubborn oo adkaysi de, macnaha waxaa la yidhahdaa meel ku adkaysanaya de. May anu caanaan doonaya, halkaa un iska soo fadhiisata, mogta. Anu caanaan doonaya, anu chocolaataan doonaya, markaasa oon meeshay qabsatay aan laga rujin baa la yidhaha, mogta. Ya meesha qofku qabsaday aan laga rujin, stubborn, mogta. Jansi is a very stubborn child. Waxa weya Jansi waa gabadh, maxaan ku dhaha, ama ilmo yaro waxa weeyaan meeshay qabsato dee aan laga rujin karin. Marka she just stared at me, saasay aniga ii soo egtay, when I told her to stop, markaan u sheegay inay joojiso. Marka she iyo I-ba waa maxay? Waa pronoun. The largest slice, qaybta ugu weyn, slice, is mine, anaa iska leh. Qofkaas waa selfish, mogta. We are number one. We are number one. Waxaan nahay number one. Arkaysaa, koobaad baan adduunka ka nahay, miyaa nahay? We are number one. Somalis are number one in the world. Yaa nagu haysta? Cidba naguma haysatee. And the italicized words in the sentence above are the pronouns in the sentence. Kelmadaha farta yaryar ku qoran oon anagu guduudkan ku qoray ama casaanka ku qoray ee jumlada ku jira, jumladaha ku jira halka sare, are pronouns, ayaa ah markaa pronounska jumlada ku weyn, magacyaalada jumlada ku jira. Adjective. Daawada iyo dhegeysta, cashirka oo aada u weyn u dheer awgeed waa inaan isku dayaa inaan, maxaan ku dhaha, si video kusoo koobnaado, aan maxaan ku dhaha, xoogaa aan yar dardargeliyo. This part of a speech oo adjective waa sifo. This part of a speech, qaybtan markaasi hadalka ka midaya, is used, waxaa lagu isa, to describe, si wax uga sheego, ugu sharaxa marka, a noun, magac, or a pronoun, amase de magacuyaalba. Adjectives can specify the quality, the size and the number of nouns or pronouns. Adjectivesku waxa uu markaa qeexi karaa quality, tayada, the size, maxaan ku dhahdaa, qiyaasta ama weliga wuxuu leeyahay markaas, ama the number of the nouns, ama inta, maxaan ku dhahaa, shay ee markaa jira ama ugu ciyaari jira. Sample sentences, jumlado tusaale ah. The carvings, markasa the carvings marka waa farshaxanada ama qoraalada derbiyada wax lagu qorqoro, carvings, dhagaxda lagu qoro ama gidaarada lagu qoraa le carvings la are, ma arkaysaa, intricate, are intricate, macnaha waa complicated, way adag yihiin wey, ma arkaysaa. Marka carvings maxaa laga hadlayaa? Marka qualitygiisu muxuu yahay ama xaaladiisu maxay tahay? Way adag yihiin, waa intricate, ma arkaysaa, intricate, intricate. The italicized word describes the appearance of the noun, ma arkaysaa. And farta yar markaas markaasi waxay wax ka sheegaysaa sida uu eeg yahay markaasi farshaxankaasi, qoraaladaa la sameeyey, markaas carvingska la sameeyey oo aan ku tilmaamnay inay adag tahay in la fahmo, moogtahay, oo ay tahay intricate. I have two hamsters. Hamsters waa dhulkana laga helaa baan malaya reer galbeedka. Waa wax sida jiirka ka yar waaweyn oo kale oo guryaha lagu dhaqdo, sida jiirka oo kalea weeyaan, ama dooliga ka yar roon oo pet noqdo, guryaha lagu haysan karo, xawayaan weeyaan. The italicized word, I have two. The italicized word, italicized, that is very difficult. The italicized word, kelmadan farta yare lagu qoray, aniguna aan casaanka ku qoray, ma arkaysaa, farta jiifta ayay ka dhigan tahay, is an adjective. Waxa weeyaan waa sifo oo twodaa weeyaan. Tufadaas, twodaas waa maxay? Waa adjective. Maxay sharaxaysaa?
Inta dee shaygu inta yihiin dee two baa la yidhi markaas, not one, two hamsters. Marka tiradu markaas waxay noqonaysaa adjective marka, which describes, taasi oo sharaxaysa, the number of the noun. Ma arkaysaa tirada ay noun shaygaasi uu yahay? Markaa hamsterskaas, markaa petka ama xawayaanka guriga lagu haystaasi waxa weeyaan waa labo mugta. Waxaa la yidhi, Wow, that, markaysaa, donut, that donut is huge." Donut waa bahal sidan keeg oo kale loo sameeyo, ama aan idhahda khamiirka, nin walba suu yaqaano, oo dhexda ka daloosha. Waxaa laga iibsadaa inta badan dhulalkan dukaamada rootida iyo waxaa iibsa, dhexda ka daloolaa, moogtahay. Markaa sidii keeg oo kale ama sidii buskudka oo kale ayaa loo cunayaa. Donut ba laga. The italicized word is an adjective which describes the size of a noun, donut. Maxaa la yidhi markaa? The donut is huge. Huge waa adjective. Markaa waxay sheegaysaa donutkaas inuu yahay markaa mid huge, waa mid aada u weyn macnaha. Huge waa weyn, huge. Real Madrid markaysa ama Barcelona, Real Madrid beryahani waa ka jiiftaay. Barcelona, markaysa, got a huge, markaysa, win. Barcelona waxay heshay markaas guul aada u weyn oo bala huge, waa markay Real Madrid oo kale guriga kubtanta weya. I'm a Barcelona fan. Okay, raalli gelin baan ka bixinaya taageerayaasha Real Madrid. Four, this is the most important part of a speech. Waa verb, waa ficilka. This is the most important part of a speech. Kani waxa weeyaan waa qaybta ugu muhiimsan ee hadalka ka mida ee hadalka. For without a verb, maadaama oo bilaa ficil, a sentence would not exist. Ayna jumlad jirteen markaa. Simply put, haddaan si dhib yara u dhigno, this is a word, waa kelmad, that shows, na tusaysa markaasi, an action, ficil, kaasoo noqon kara physical, noqon kara markaa tu ficiliyaan lagugu tuso, ama mental, ama mid, maxaan ku rahdaa, mental lagugu tuso, physical ama mental, or state of being of a subject markaysa, ama dee state of being a subject, ina wixii dee uu yahay magacuyaal kutusaysa jumlada ku jirta markaas. Magac jumlada ku jira. Examples of state of being verbs waxaa ka mid ah, state of being verbs macnaha oo in wixii ficil uu noqdo, waxaa ka mid ah am, is, was, are, were oo kale. I am, waxaan ahay; you are, waxa tahay; she is, waxay tahay oo kale. Example jumladu ka kooban yahay: As usual, sida caadiga ah, the storm troopers, waa askarta, moogtahay, ciidamada qayb ka mid ah kuwa militariga dadka toogtaan u malinaya, missed their shot. Missed, way la waayeen, way la seegeen, their shot markaysa, maxaan ku idhahdaa, rasaastoodii markaasi way la seegeen markaas, ama meesha ay bartilmaamsanayeen moogta. The italicized word expresses the action of the subject, storm markaysa troopers. And kelmadda markaa farta yareer ku qoran ee markaa missed waxa ay markaasi expresses, wax ka sheegaysaa oo ay qeexaysaa, the action of the subject markaysa. Ma arkaysaa ficilka magacuyaalka oo ah storm troopers maxay sameeyeen? Missed their shot, dee way la seegeen markaa meeshoodii ay bartilmaameedka u ahayd. They are always prepared in emergencies. They are always prepared in emergencies. Had iyo jeer way u diyaarsan yihiin in emergency, xaaladaha degdega ah. The verb are, ficilka are, refers to, wuxuu markaa qeexayaa, wax ka sheegay, to the state of being of the pronoun markaysa, xaaladda ay ku suganta uu ku sugan yahay markaa magacuyaalka oo ah they, which is the subject in the sentence markaysa, kaasi oo ah magacuyaalka markaysaa jumladda. Marka subjectka de jumladda, subject maxaa la odhanayaa? Pronoun, subject wixii jumladdu ka bilaabmayso oo dhan baa subject ah mugta. Garanay adverbs. Adverb oo ah isaguna, adverb wuxuu wax ka sheegaa ficilka iyo isaguna sifeeyaa mugta. Just like adjectives, sida adjectiveyadoo kale, adverbsku are also used to describe words.
Adjectiveku wuxuu isaguna markaa sidoo kale uu sharaxaa, uu sharaxaad ka bixiyaa words, kelmado. But the difference, laakiin difference waxa weeye, that the adverbku describe adjectives, wuxuu wax ka sheegaa markaasi adjectives, verbska, oo another adverb ama adverb oo kale wax ka sheegaya. Bal daawada iyo dhegaysta, bal aan isla eegno sida uu adjectiveka uga bixiyo, moogtahay, iyo ficilka uu uga bixiyo in sharaxaada. There are types of the different types of adverbs are in noocyada kala duwan ee adverbsku waxay kala yihiin sidan soo socota. Adverb of manner. Daawada iyo dhegaystaba, haddii aad YouTube channelka Xasan Kurani channel aad ku xiran tahay oo hadda aad igala socoto, adverb of manner, Xasan Kurani adverb of manner haddaad ku qorto YouTube-ka waa kuu soo boodayaa. Horay ayaan u duubay cashirkaas adverbs of manner. Adverb of manner, this refers to, kani wuxuu ka hadlayaa markaa, to how something happens, siday wax u dhacayaan, ama how an action is done, ama sida ficil uu u dhacayo ama uu dhaco, not u dhacayo, u dhaco. Tusaale ahaan, example, Ana marka Ania danced gracefully. Ania gabadha leeyaha waxay u danced, u qoob ka ciyaartay, gracefully, si maxaan kura macaan oo qurux badan bay u daastay. Dancekuna kala fiican dee, mogtahay, dee daaska taqaan baalka waa la kala yaqaanaa, mogtahay. Dad baa kii Michael Jackson ee 80-kii ku ciyaaraya, mogtahay, dadna waa flexible oo kii u dambeeyey. Marka Anna danced gracefully. Okay, the word gracefully tells how Anna danced. Kelmadda markaa gracefully oo ah si qurux badan ka dhigan oo macaan tells, waxay nooga sheegaysaa markaa how Ania danced, si amaha gabadha ee Ania ay u daastay. Garanay. Adverb of time oo isaguna, daawada iyo dhegaysta, ka mid ah noocyada adverbka oo aan jeclahay inaan horey u sharaxay oo ugu jira channelkayga. States wuxuu this stateska wuxuu ka sheegaya isaguna when something happens, markay goortay wax dhaceen, ama when it's done, ama goorta la sameeyey. Adverb of time waxaa ka mid ah time, waxaa ka mid ah last year, this year, yesterday, morning, tomorrow, waxyaabaha waqtiyada sheegaya oo dhanba yaa ka mid ah. Example, tusaale ahaan, wax kasta tusaale ayuu laga bixinayaa. She came yesterday, shalay toole ayay timid. I'm very sorry. She came yesterday, shalay toole ayay timid, and she is too late. She is too late, aad bay u soo daahday. Ma arkaysaa? She came yesterday, shalay toole ayay timiday. Garanay. The italicized word, kelmadda farta yar ku qoranay, tells us, tells waxay wax ka sheegaysaa ama ay sheegaysaaba when she came, goormay timiday, goorta ay timiday. When did she come? Goormay timiday? Su-aashaasi ka jawaabaysa adverb of time. She came yesterday. Okay, adverb of place oo isaguna ka ah adverb of place, meel buu ka hadlaya, makaan buu ka hadlaya, halkee yuu ka su-aashaas ku jawaabaya, where. This tells something about, kani markaa waxay nooga sheegaya adverbkani, ma arkaysa, where, halkee, something happens, halkay wax ka dhaceen, ma arkaysa, ama where something is done, halka wax lagu qabanayo. Garanay, isla garanay. For example, so of course, dabcan, I looked everywhere. Dabcan meel walba waan eegay. I looked everywhere, meel walba waan eegay. The adverb, adverbka everywhere tells, innaga wuxuu inoo sheegayaa where I looked, halkaan eegay. Halkeed eegtay? Where did you look? Halkeed eegtay? I looked everywhere, meel walba waan eegay. I'm sorry, waan ka xumahay. I cannot continue, ma sii wadi karo. Garanay. Example, tusaale ahaan, the child is very talented. The child, ilmuhu, is very talented, waa hibaysan yahay, waa ilmo hibale weeye. Talented, talented macnaha waa talent, waa hibo, macnaha qofku alla siiyey weyn, waa ilmo hibaysan weeyaan oo macnaha hibe leh. The italicized verb, adverb, answers the question. Kelmadda markaa ama adverbka farteeda ku qoran wuxuu ka jawaabaya su-aasha ah, to what degree is the child talented? Intee in leeg buu ilmahani markaa hibe leeyahay? Waa very, aad, very, aad. Ma arkaysaa? Markaa adverb of degreega wey, moogtahay. Haddaan dusha kasoo booday, this states the intensity, wuxuu ka hadlayaa macnaha inta degree ama inta dee wuxuu u yahay cadadka.
Haddaa wax laga hadlayo intee very aad baa imka kale aan ka hadlaynay, mogtahay? Ma arkaysa? Wuxuu ka hadlayaa markaas intensityga, degdegnimada ama degreega ama heerka marka to which a specific thing happens, sida ay markaa shay uu u dhacay ama sida loo qabanayaba. Markaas garanay aniga yidhi markaa the child is very talented, ardaygu, ilmuhu, is very talented, aad buu hibo u leeyahay. Six prepositions oo ah preposition oo ah markaa ereyada marka lagu daro ficilka dee macno kala yeelanaya, iyakuna iyaku keligood iyakuna macno samayn kara. This part of speech basically refers to words that specify location or locate in the above in location time. Macnaha waa ereyo inta badan dee meel bay sheegayaan, ka hadlayan makaan bay markaa ka hadlayaan. Marka qaarkood lagu daro maadaamay qaar ka maqan yihiin away iyo off iyo wax badan ay ka maqan yihiin, ficilada qaarkood lagu darana waxa weeyaan macno kala samaynaya, laakiin waxay soo qaateen intii locationkii waxaa ka hadlaysay. Example of prepositions: above oo halka sare ah, below hoos, throughout dhammaanba bay ka dhigan, throughout the year sanadkoo dhan, whole year bay ka dhiganta, outside banaanka, before ka hor ama before you, in front of you, before you adi ka hor oo kale, near kuu dhow, since laga soo bilaabo. Examples, tusaale ahaan baa la yidhi Mika is hiding under the bed. Qofka ama gabadha Mika la yidhaahdo is hiding under the bed, waxay isku hoos qarinaysaa sariirta hoosteeda. And waa preposition. The italicized preposition uses the prepositional phrase under the bed, sariirta hoosteeda. Macnaha prepositionka markaa farta yar lagu qoray introduces waxa inaka inoo sheegaya, waxay inooga sheegaya the prepositional phrase, jumladda markaasi isla socota ee ah under the bed, sariirta hoosteeda, taasi oo ah where Mika is hiding, halka ay Mika isku qarinayso. Where is Mika hiding? Under the bed, sariirta hoosteeda. Okay. But here there is not during. It's not during. Maxaa lagu dari waaya halkaas? Yes. During the game, xilligii ciyaarta, the audience, dhegeystayaasha, daawadayaashu, ama dhegeystayaasha baan idhahnaya, never stopped cheering for the team. Macnaha marna may joojin inay u cheer gareeyaan oo ay markaa u sacabtumaan kooxdooda. During waktigii. Marka maxay ka jawaabaysaa? When, goorma ayay u sacabtumayeen taageerayaashu, maxaan ku idhahdaa, teamkooga? Ma arkaysaa xilligaas markaysa waa during the game de, xilliga ciyaarta moogta. Conjunction oo aan ka hadlayno erayaasha markaa inta badan waa xidhiidhiya. The conjunction is part of a speech. Conjunctionku waa qayb ka mid ah speechka, which joins, taasi oo markaa run ahaantii isku xidhanaysa kelmadaha ama jumladaha, oo closes together, ama jumladaha dhaadheerba aada iskugu xidhaysa. Examples of conjunctionska waxaa ka mid ah and oo iyo ka dhigan, yet oo weli ah, but laakiinse, for oo aan odhan karna de it's for you, adiga weeyaan oo kale odhan karna, ama marka adaa lagugu talagalay, marka qaarkood because noqon karta, macnayaal badan leh, nor iyo or oo kale. I can neither say nor write. Ma arkaysa? I can neither say nor write haddaan ku dhaha kala mana qori, mana qoraya, mana akhrin, mana hadlay, mana ku hadlaya, mana qoraya mogta. I can neither tell you nor write oo kale, oo I can neither write or read oo kale. So sida awgeed, examples, tusaale ahaan oo kale haddaan soo gelinay: This cup of tea is delicious and very, ma arkaysaa, soothing. Macnaha koobkan shaahi waa mid aada u macaan, and very soothing, waa mid aadna kuu dejinaya macnaha. Kyoko has to start all over again. Kyoko waa inuu mar kale uu soo dib usoo bilaabaa, dhamaanba soo bilaaba, because sababta ah she didn't follow the professor's instructions. Kyoko waa naag magaceed baan, waa reer Japan baan umalaynaya. Kyoko has to start, Kyoko waxay noqotay inay ay tahay inay dib usoo wada bilowdo, because sababtoo ah she didn't follow the professor's instructions, lamay soconin tilmaamaha ama instructionska uu bixinayay markaa macalinku.
Homer ninka la yidhaahdo always wanted, had iyo jeer wuxuu doonayay, to join the play, inuu ciyaarta ku biiro, but laakiinse he didn't have the guts to audition. Laakiin dee dhiiranaan ma uu helin markaasi uu auditionka ku sameeyo, uu markaa uu de trialkii ama dee tijaabintii uu sameeya markaa moogta iska cabsoonayaan malayn. The italicized words in the sentence above are some examples of conjunctions. Garanay. Halka ugu dambeysa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, oo ah interjection, oo inta badan aan aragno. This part of the speech refers to words, qaybtan markaa hadalka ka midii waxay noo qeexaysaa kelmadaha, which expresses, kuwa sheegay emotions ka hadlaya, emotions, shucuurteena ka hadlaya. Since interjections are commonly used, maadaama oo interjectionska inta badan commonly used, inta badan lagu isticmaalo, to convey strong emotions, si uu u bixiyaan markaasi convey, si ay u qeexaan markaa strong emotions, shucuurta adag ee markaa niyahaadeen ee nagu jirta aan qabno. They are usually followed by an exclamation point. Inta badan waxaa la socota calaamatul tacajabka, calaamada markaa yaabka ayaa la socota. Haddaad aragtaan oo kale, "Gosh, oh my gosh" bay yidhahaan qaarkood mogta si walaydu, yeah iyo oish oo kale iyo oh iyo oops iyo waxyaabahaas oo iga dhigan tahay. Examples waxaa ka mid ah markaad matalan oo kale cawranto oo kale, "Oh, that must be hurt, that must have hurt." Allah, taas waa ku cawirtay, laga yaaba xanuun bay ahayd. Hooray, we have won, baga waan guuleysanay oo kale. Hey, I said enough. Yes. And hey, I said enough, macnaha in igu filan waan idhi. Thank you for watching. Waad mahadsantihiin intii aad daawanayseen. Please follow me on Facebook. Dabcan igala socda in Facebooka. Saan daawadayaal iyo dhegeystayaal baan nii sheegay, WhatsAppkaygu waa cusub yahay, kusoo biira run ahaantii oo fariimaha iisoo dira iyo su-aalaha aad qabtaanba WhatsAppka iga soo dira. Saan horeyba niigu sheegay oo WhatsAppkaygu uu ahaa, daawada iyo dhegeyste, WhatsAppkayga numberka cusub. Where is my new number? This is my new number. Numberkaygu waa kaas, daawada iyo dhegeystayaalba. Wixii su-aalaad qabtaan waad iga soo diri kartaan, anigana waan iiga soo jawaabaya. Waa ardayda caalamka oo dhan ku sugan. Waxaan leeyahay I love you so much. Ciao.